Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Nairobi. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkanna waxaa marti inooga ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, islamarkaasna sheeganaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Mudane, marka hore kusoo dhawow barnaamijka kulanka SBC iyo SBC.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waana idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin waraysiga iyo imaatinka. SBC waa telefishin runtii qiimo badan oo aan daawado mar walba lana socdo.
Su-aasha ugu horeysa waxaa weye aan ku weydiinayno, sidee maxaana kugu wacnaa, magacee kugu wacnaa?
Ma sida Farmaajo iyo Khayre rabaan ma sida saxa ah? Sida ay rabaan waa madaxweynihii hore in la yidhaahdo wey, laakiin sida saxa ah waxa weye waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sababta oo ah dee sharciga nidaam ayaan ku imi. Wax sharciga nidaama oo aniga aan ku qancayna ma aanan arage. Warbaahinta unbaa waa un waxaa xilkii waa lagaa qaaday laga yidhi si khayru sharci ah. Marka saa daraaddeed madaxweynaha sharciga ah ee Hirshabeelle ayaan ahay aniga.
Okay, ma aaminsan tahay mudane madaxweyne inaad tahay madaxweynaha sharciga ah ee Hirshabeelle? Maxaase ku sababeynaysaa inaad tahay?
Waxaan aaminsanahay madaxweynaha sharciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aanu aaminsanahayna waxay tahay markhaati ayaan u ahaa, goobjoog ayaan u ahaa, warbaahinta ayaan ka daawanay codayntii, sanduuqii, tiradii iyo maxuu ahaa yacni ku dhawaaqidii natiijada oo ay isaga iyo intii la tartamaysayba xaadirka u ahaayeen. Kadaalika inaan madaxweynaha sharciga ahay oo Hirshabeelle waxaa caddayn u ahaa iyadana ummadda oo idilaa markhaati ka ahayd, caalamka oo idilaa laga daawanayay doorashada. Sanduuq ayaa la dhigay, cod ayaa la tiriyey, codkiina aniga ayaa ku guuleystay. Meel hadde inta sanduuq la dhigay, cod la tiriyey, yacni codkiina uu noqday u batay in la iga guuleystay aniga oo la iiga guuleystay inaan xilka sii wado, xilkii la iga qaaday haba yaraatee ma jirto. 14-kii Agoosto wixii dhacay marka dee wax caalamkuna ictiraafsan yahay maaha, waxaan anigu ictiraafsanahayna maaha.
Haddaa aaminsan tahay madaxweynaha saxda ee Hirshabeelle inaad tahay, maxaad Nairobi ka qabanaysaa? Ma caasimadii Jowhar aadi?
De afgembi waa dhacaa soo maha? Afgembi ayaa aniga la igu sameeyey, xoog ayaa muxuu ahaa kursiga maanta cid kale loogu magacaabaya. Waxa Jowhar ka dhacay 14-kii Agoostana wax sharciga ma aysan ahayn. Marka de meeshii haddii ay awood iyo timid iyo cudud in laysu sheegto iyo waxaan sharciga waafaqsanayn, dabcan ma aha inaan anaguna ogolaano, ma og tahay, wixii sharci darro ah. Saakay haddii ay maxaa la yidhaahdaa hotel ka mid a hoteelada Muqdisho ku yaala inta xildhibaano isugu tagaan koox ah hadday yidhaahdaan muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo xilka waa ka qaadnay, ma sharcigay noqonaysaa? Ma la ictiraafaya? Ma lagu shaqaynaya? Waa maya. Marka 14-kii Agoosto afgembi ayaa ka dhacay. Dee afgembi meeluu hadee lagugu sameeyey adigu maba joogi kartidba, oo haddaad muxuu ahaa awood aad waxaa ku celisa aada leedahay waad ku celin lahayd. Dabcan waad aragtaan waxaa ka socda dowlad goboleedyadii kale oo Galmudug waxa lagu sameynayo waa un isku day afgembi wey. Laakiin madaxweyne Xaafi aniga maxaan ku kala duwannahay? Dee nin gurigiisi jooga ayay isku dayeen inay afgembiyaan, anigana dee degmo kale oo Jowhar la yidhaahdaan joogay. Hadday maanta meeshu tahay Beledweyne ma dhacdeen afgembigaasu, ma dhaceen, mana shaqeeyeen.
Maalinkii lagu dooranayay dowladda goobjoog bay ahayd. Sidaas si la mid ah xubno ka mida dowladda ayaa kuu timid, ku garab taagneed, baarlamaan baa ku doortay, si sharciyaa lagu doortay. Maantana baarlamaankii shalay ku doortay hadday kaa qaadeen, dowladdiina ay garab taagan tahay, ay leedahay dowladdii waa sax, sow lama oran karayo taasi waa wax saxa oo dowladdu ay og tahay? Because awal dowlad baa ku dooratay, dowladdaa tiri mudane Cosoble tani maamulkan baad ku soo baxday, xildhibaanaha ku garab istaagay. Maanta haddii xildhibaanadaadii kaa qaadeen, maxaa isugu dhejinaysaa oo u leedahay anaa madaxweynaha? Ila nin ujeedada la doortee.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ayadoon la xirnayn ayaa xeer la dhigtaa. Xeerka la dhigto iyadoo aan la xirnayn kaa ayaana lagu shaqeeyaa. Aniga Sharci ayaan ku imid, xoog kuma qabsan meesha, dhaxal kuma helin, meelaan gatay ma aha, meelaan rabo inaan xoog ku joogana ma aha, laakiin diyaaraan u ahay sharci inaan uga tago. Sharcigii maxaa looga tegayaa? Anigaaba sharcigii ogole, sharciga maxaa looga tegayaa? Haddii saakay yani maqribaa na soo haya, dee nimaan weyse qabin salaaddiisu ma ansaxaysaa? Waa maya. Baarlamaan iyo ummadoo idil waxaa ka weyn oo ka horreeya waa sharciga qoran inta aanan hawsha la gelin. Sharciga haddii laga leexdo wixii la sameeyaa oo idil wax kama jiraanay noqonayaan. 14-kii Agoosto wax sharci ah oo lagu dhaqmay haba yaraatee maba jirinba. Guddoomiye xigeen baarlamaan unbaa un Xamar laga soo faray fariin ah ku dhawaaq. Telefishinada iyo warbaahintana dabcan inaad aragteen aan u malaynaya iyo YouTube iyo meel walbaba waxaa ku jira iyadana clip yaroo 3 sakana oo lagu celcelinayo. Aaway sanduuq maxaa loo dhigi waaye? Maxaa annaga naloo soo wargelin waaye? Maxaa xildhibaanada loo wargelin waaye? Oo xildhibaanada waxaa loo diraa text message, fariin qoraala loo diraa oo la yidhaahdaa kaalaya. Maxaa loo samayn waaye? Xildhibaanna ma joogeen meesha. Maxaa caddayn u ah? Ma waxaa caddayn u ah qof muxuu ahaa meel inta fadhiista yidhaahda muxuu ahaa intaasna waa codaysay, intaasuna waa riday? Arrintu marka sheekadu meesha ma ahayne afgembiyay ahayd. Afgembigana waxaa laga soo qooqooshay meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Waxaad noo sheegaysaa maanta oo dhan oo hadalkaaga inuu ka dhadhansanaa in lagu afgambiyey. Yaa ku afgambiyey?
Khayre iyo dowladda Xamar ka jirta iyo wasiiradiisa barnaamij ay ayagu soo abaabuleen ayay ahayd. Kadaalika waa midda ay Galmudug ka wadaan hadda, kadaalika waa midda hadda abaabulkeeda Afgooye meelaha lagu celcelinayo ayada nafteeda Baydhabo laga rabo in laga sameeyo. Barnaamijkaasu barnaamij Xamar laga soo abaabulo ahaa. Ujeedadiisana waxaa weeye dowlad goboleedyada aanu bedelno nimanka madaxweyneyaasha ka ah oo aanu geysanno niman aan annaga ka dambayno oon wadanno si ay u noqdaan kuwo annaga qaabkaan rabna u shaqaynaya. Marka haddee dowladda federaalka ah haddaad iweydiiso si caamana waa dowladda federaalka ah waxa afgembiga sameeyey. Haddii ay noqoto specific ha loo dhaqaaqana waa Khayre iyo xulafadiisa waay waxa ka dambeeyey barnaamijka.
Marka maxaa caddeyn oo aad leedahay waan hayaayo in dowladdu ay ka dambeysay dhibka?
Dabcan warbaahintay taallaa, inaad maqasheenna waa filaya. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa caddeeyey, guddoomiyihii baarlamaanka ee Hirshabeelle ayaa markhaati cad ah, isaga ayaa caddeeyey, isaga ayaa muxuu ahaa sheegay in ra'iisul wasaare Khayre uu ahaa ninka barnaamijkan ka dambeeya. Dee cid ka dambeysa oo isaga la soo hadlayey oo xildhibaanada la hadlayey, marka haddee de guddoomiye baarlamaan oo ku dhahaya Khayre la hadlaya Khayre ra'iisul wasaarihii, haye ra'iisul wasaare, waa yahay ra'iisul wasaare dhahaya oo codkiisa duuban yahay, iyo isagii oo dhahaya haa waa soo hadlayay ra'iisul wasaaraho hebel iyo hebel uu la hadlayay, dee waxa ka dambeeya ee la raadinaya maxay yihiin?
Waxaad sheegtay inaad tahay madaxweynaha xaqa Hirshabeelle. Dabcan maamulka Jubbaland waxay ku dhawaaqeen inay maamulada isugu yeerayaan magaalada Kismaayo, ay maamulada ay kaga tashanayaan arrimaha dowladda federaalka iyo go'aanadooda caadiga. Haddaad tahay madaxweynaha saxda ah Hirshabeelle, adigu shirkaas ma ka qayb galaysaa?
Maya, ma ka qayb galayo. Shirku official ma aha, shirku ma aha, waa tala soo jeedin madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa jira ayay ugu muuqatay in loo baahan yahay in layska wareysto. Dabcan aniga kow madaxweynihii dagaalka weerarka lagu soo qaaday ayaan ahay ee la afgembiyey. Mar haddii afgembigaasu marka uu dhacay, dee isaga madaxweyne Axmed iyo ciddii kale meeshaa tagta, anigu waxaan ka dhowrayaa bal ayagu sida ay sharciga u ilaaliyaan, sababtoo ayagaaba lagu socdaaba. Dowladda federaalka sidaan ognahay waa ay diidan tahay shirka Kismaayo, wax kasta iyo qaab kasta ayay isticmaashay in la hor istaago. Puntland waa aragnaayo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa muxuu ahaa yacni isagana hadda bilaabay inuu madaxweynihii khilaafo. Marka barnaamijkan waa dabayl Soomaaliya oo idin laga wado.
Waxa wadaahuna waa dowladda federaalka ah. Dee afgembiyo iyo qas iyo buuq siyaasadeed halkay wax qaban lahaayeen ayaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin. Marka haddaan soo laabto barnaamijka, anigu Kismaayo ma u socdo, howlo badan oo kale oo xasaasiya ayaan ku dhex jiraa oon halkan aan u joogaa. Dee wixii ka soo baxana waa arkaynaayo, waxaan ama Soomaali ay u ayday noqon doonaan ama wax ay Soomaali eeday noqon doonaan.
Dadku Soomaalida waxay isweydiinayaan, qof kasta oo Soomaali ah oo maanta ama dalka jooga ama dibadda jooga waxay isweydiinayaan waxa weeyaan doorasho loo jeedaa dhacday, dowladdii baa garab taagneed, Cosoble maxaa ku qasbaya inuu dhaho anaa madaxweynihii ah? Qof kasta oo maanta jooga wuxuu isleeyahay maxaa ku kalifaya Cosoble inuu madaxweynihii uu asagu sheegto, iyadoo ay loo jeedo in 14-kii wixii dhacay, doorashadii dhacday ay tahay mid ay dowladduna ka garab taagneed, isla markaasna beesha caalamka iyo IGAD ugu horeyso ay mataqaanaa soo dhaweyseen.
Beesha caalamka iyo IGAD intaba ma ayaan joogin. Awalan horta doorasho mar walba ee wax yacni loo codaynayo waa doorasho waay. Haddii madaxweyne qof laga dhigayana waa doorasho, haddii madaxweyne xil laga qaadayana ayadana waa doorasho. Waxaa la kala dooranayaa inuu sii shaqaynayo in xilkaa laga qaadayo oo uu meeshaa faaruqinayo. Adigu waxaad ka hadlaysaa doorasho hadda ay Khayr iyo xulafadiisu ayaga horkacayeen oo ay muxuu ahaa Jowhar hadda ay ku sameeyeen. Aaway aniga midii xilka layga qaaday? Midii xilka layga qaaday horta aaway? Sanduuqii aaway? Xildhibaanadii aaway? Tirintii aaway? Meel lagu hayaahu ma jirtaa? Lama hayo, ma jirto. Macnaha mar haddaysan jirin dee wax walba oo 14-kii Agoosto wixii dhacay, maadaama ay sharci darro ahaayeen oo ay wax baadil ahaayeen, wax walba oo ka dambeeyeyna waa wax kama jiraan waay. Sababtoo ah hal booliya nirig xalaala ma dhashaa la yiri. Aniga waxaa la hayaa doorashadeydii, waa la hayaa sanduuqii, waa la hayaa iyo tiradii iyo codadkii oo la xisaabinaya. Maxaa loo hayn waaye sanduuqii iyo xildhibaanadii oo codkii dhiibanaya oo la tirinayo oo la leeyahay madaxweynahana intaasaa u codaysay inuu sii joogo, intaana waxay u codaysay in waxuu ahaa? Aawe, xaggee ka jirtaa? Waxa dhanba waa huhaawe. Waa anoo saaka inta baxa meesha la yidhaahda 30 xildhibaan inta aruursada uun hoteelada Xamar mid ka mid a, yacni inta fariista, weriyaalna keena, weriye keena, weliba weriyaal xataa ma aysan u yeerin, warbaahinta ma aysan ka qayb gelin arrinta 14-ka Agoosto xilkaa laga qaaday madaxweyne cusub la leeyahay. Wax weriyaahu jooga ma laha. Marka adeeru dee haddee indha sarcad iyo ruwaayad dee xil laguma qaado. Anigu istiqaale ma dhiibin, sanduuq inta la dhigayna cod laygama qaadin. Xoog bareer ah oo Khayre iyo kooxdiisa ay ka dambeeyaan waaye. Waxaana markhaati ka ah oo saakay caddayn u ah waxa ka socda dalka. Hadday ku eg tahay Hirshabeelle xataa nimanku qiilay yeelan lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen aaway maxaa dee Hirshabeelle un waa iyada leeyahay, maxay nooga duwan tahay? Laakiin waxaa saakay caddayn labaad ah dee Galmudug, caddayn saddexaadna waxaa ah waxa muxuu ah haddaba lala damacsan yahayba maalmaha soo socda Koonfur Galbeed. Marka dee afgembi haddii la aqoonsanayo dee beriyaa arki doonaa ayadana, iyadoo Farmaajo waa la afgembiyey la leeyahay, isagoo dhahaya anigu madaxweynihii sharciga aan ahay. Sababtoo ah waxaanan dalka ka jirin ayay jideeyeen oo ay rabaan inay jideeyaan. Waxaanu ka hortaagannahay ayaga naftooda in waxaa wax lamida lagu sameeyo, in ayaga naftooda hotel inta la tago la yidhaahdo waa ridnay. Waa midaan diidannahay in lagu sameeyo Farmaajo, waa midaan diidannahay in Khayre lagu sameeyo. Laakiin hadday xeer ka dhigaan ayagaa eedi doona, sababtoo ah ayagaa soo waxay jideeyeen in sharci wax la yidhaahdo uusan jirinna lagu tunto. Midda kalese waxa weeye, maxaa ka dambeeya arrintan? Maxay u samaynayaan? In la isweydiiya ayadana loo baahan yahay. Soomaalidu waxa waaye dhibaato dadka, qofka duntiisa lama soo taabto, muxuu run ahaan aaminsan yahay lama soo taabto. Beriyaad waxaad arkaysaa nin Shabaab aaminsan oo madaxweyne loo doortaad arkaysaa. Dadku Yacni dadka Soomaalida ah yacni isma waraystaanba nidaamka federaalka ah. Annagu horta sidiisaba ma qaadanay mase maynan qaadan? Waa qaadanay, sababtoo ah dalka Soomaaliyaba waxaa waaye yacni Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa. Dee xilal iyo mas-uuliyad waxaa loo dhiibayaa marka dad aanan nidaamkii federaalka ahaba aaminsanaynba. War haddaadan nidaamka federaalka aadan aaminsanayn, munaafaqadda maxaa kugu wata? Maad fagaaro meel intaad istaagto maad tiraahid nidaamkan hanalaga bedelo annaga oo aan maxuu ahaa yacni si cod loogu qaado, si markaa wax un laysugu waafaqo. Laakiin Soomaali inaanan horey gadaal loo socon oo madaxa la iskula jiro oo meel la gaari waayo ayaa waxay tahay. Yacni anigu waxaan arkaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee maanta jirtaa, shalayba midaa jirtay, daraad midaa jirtay, laakiin midda maanta jirtaa inaysan iyagiyaa ku yimi xilka, iyagiyaa lagu doortay nidaamka federaalka ah, iyagiyaana ka shaqaynaya in la burburiyo. Ujeedkooda waa inay burburiyaan Puntland, inay burburiyaan ay rabaan Koonfur Galbeed, inay burburiyaan ay rabaan Jubbaland, inay burburiyaan ay rabaan. Yacni meel walba waxaan maqlayaa waxay ka xun yihiin inaan Jowhar ka soo tegey. Waxay rabi lahaayeen inaan ciidamo inta raadsado sida Xaaf oo kale qoorta aan isla galno. Ayagu hadda way ku faraxsan yihiin waxaa ka dhacaya Galmudug, aaday ugu faraxsan yihiin in madaxweyne ku-xigeenkii la yidhaha waa la riday, in madaxweynihii la yidhaha waa la riday, inuu madaxweynihii diido, inuu ciidan doonto, in maxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ciidan doonto, in guddoomiyihii baarlamaanka ciidan doonto. Ayagu intay rabaan waa intaaba weeba. Yacni waxyaabaha informationada aan maqlayna waxaa ka mid ah oo Cosoble muxuu ciidan u keensan waaye oo Jowhar u dhihi waayey dee anaa madaxweynihii sharciga ah oo asna meesha u dhex taagnaan waaye oo qoorta laysugu geli waaye. Koonfur Galbeed waxay rabaan qoorta in laysu galo. Jubbaland waxay qabanqaabinayaan dagaaladii sokeeyo ayaama dhoweyd ka dhacay inay dib u soo laabtaanoo haddana qoorta laysla galeen. Marka dee niman raba nidaamka federaalka inay burburiyaan kuna yimi isla nidaamka ayaa meeshii oo aysan Soomaali horey uga fiirsan ayaa aniga ii muuqata inay meesha joogaan.
Mudane, maamul kasto iyo dowlad kasto waxaa sal u ah baarlamaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya baarlamaan ay leedahay, maamul goboleedyadu baarlamaan ay leeyihiin. Baarlamaankaas ayaa madaxweynaha iyo ayaga wada xisaabtamaan. Kulamadooda caadigaabay waxay ku gorfeeyaan waxyaalaha caadiga oo madaxweynaha lagu dhaliilaa. Baarlamaankaagu way ku eedeeyeen xilliga aad haysay jagada intaysan mataqaana xilka kaa tuurin. Waxay kugu eedeeyeen inaad Muqdisho fadhiisatay oo aad Muqdisho ka maamulayso Jowhar iyo Hirshabeelle, iyadoo ay Hirshabeelle leedahay caasimad. Eedeymahaasi ilaa iyo hadda ma jirto arrin si toos ah aad uga hadashay, laakiin waxa weeyaan baarlamaankaaga hadday ku tuuraan awalna ayagaa ku doortay, soo lama oran karaya taa?
Meesha ay ka qaldan tahay xisaabta ayaa qodobka ah. Baarlamaanka waxaa ka sii horeeya sharciga. Baarlamaanku sharciga inta daaqadda ka bixiyaan wax kale ma ku dhaqmi karaan way? Waa maya. Baarlamaanku waa hay-adda u sareysa maamul kasta ee jira, laakiin waa in ma ugu horeyntiiba la helaa in maxuu ahaa sharcigii lagu dhaqmayo. Baarlamaanku markay iyagu sharci ku dhaqmaan oo ay nidaamkii maraan, markaasay waxay soo saaraanna sharci yihiin. Baarlamaanku hadduusan dhammayn, tiradiisa haddaysan dhammayn, bilmathalan hadda baarlamaanka federaalka 139 koorama loo baahan yahay. Kooramkii haddii la waayo uusan dhammaystirnayn, go-aan ma soo saari karaan? Waa maya. Yacni wax ma jidayn karaan? Wax ma sharciyeyn karaan? Waa maya. Madaxweyne in la ridaa tiro intaas la egaa loo baahan yahay ma la samayn karaa? Waa maya. Midda kale waa ku soo eedeeyeen. Anigu baarlamaankayga weligii ma soo eedeyn. Baarlamaan aniga weli qoraal la ii soo gudbiyey oo baarlamaanka inaad hor timaadaan loo baahan yahay la yidhi haba yaraatee maba jiraba. Waxa keliya ee aan annaga hayna waxa weeye subax 24 saac muddo ah gudaheed la yiri motiona la keenay, haddana waa la go'aamiyey. Maxkamadda qofka looga yeero yimaado isagoon imaan hadda waxuu ahaa Ma dhacdo in go'aan la qaato oo la xugmiyo. Anigu mooshan layma keenin, layma yeerin, fursad inaan ku tagaa meeshii lama samayn. 24 saac gudaheed ayaa lagu sameeyey. Hoolkii baarlamaanka laguma shirin, geed ayay hoos fadhisaa meel gaara intay fadhiisatay guddoomiye xigeen baarlamaan waxay tiri intaasuna waa codaysay, intaasuna waa sidaa. Subaxii dambena wasiirkii arrimaha gudaha waxaa yimid sacbinaya oo dhahaya arrintaas waa dhammaatay. Waxaasu marka wax kama jiraan waaye, anigu ma aqoonsanin. Haddayse rabaan in la isdilo, dee dad badan oo kale oo isdilaa jiri doona anigu hadda dagaal iyo dhiig iyo ma horkacayo, laakiin waxaan taaganahay madaxweynihii sharciga ahaa ayaan ahay.
Waxay maqlayeen inaad samaysatay maamul Hiiraanland la yiraahdo. Arrinkaas maxaa kugu kalifay haddaaba samaysanaysid, haddaaba leedahay madaxweynihii sharcigan ahay ee Hirshabelle? Hirshabelle iyo Hiiraanna laba magacay kale yihiin, maxaa Hiiraanland ula baxday?
Ma horta marka ugu horeysa Hiiraan waxay ka kooban tahay laba gobol iyo muxuu ahaa 12 degmo. Dadka halkaa ku dhaqanna hadday rabaan nidaam waa ay samaysan karaan, magacay doonaanna waa ay la bixi karaan oo xor bay u yihiin. Aniga laakiin aniga madaxweynaha sharciga ee Hirshabeelle ayaan ahay. Sharciga nidaamaa laygu doortay, sanduuq iyo fagaare iyo warbaahintii oo fadhisaa lay doortay. Warbaahintii markii la keeno oo xildhibaanadii la wargeliyo oo anigii aan soo fariisto oo sanduuqii lasoo dhigo oo codkii la tiriyo, dee markaasaa haddii aan kalsoonidii waayo baarlamaanka, dee adeero nin weligii xabad riday maahe, aqoon la-aanna ima hayso, gaajana ima hayse, dee waa diyaarabaan u ahaan lahaaba inaan xilkaa wareejiyaba. Laakiin iska wax fowdadii dhowr iyo labaatankan sano dalka ka jiray wax ahoo niman yaryaro waayo aragnimadoodu ay yar tahay oo dab hadda la wareegayo meel walba dhahaya xagga ma kusoo qabatay, haa wallaahi anna intaan kusoo qabanaya bal ii kaadi, adna xagga kusoo qabo. Dee dad noocaas ah haddee taladii dalka ay gacanta u gashay waa nasiib darro. Marka waxa ay ka shaqeeyeen wax ka jiraa ma jira. 14-kii Agoosto wixii dhacayna bil kulliyanba sharci ma ahayn adeerow. Marka dee gabaraan la meherin ee aan maxuu ahaa nidaamkii sax ahaa loo marin, oon la doonin, oon sheekhii loo yeerin, oon walaayadii muxuu ahaa waalidkeeda aanan laga doonin, oo muxuu ahaa nidaamkii aan la samayn, dee saakay gurigan ku xaraystay oo ilmay ii dhalaysa, ilmahaasoo xalaal ma noqonayaan, ma noqonayaan xalaal. Cid ka dhigi kartaana ma jirto. Waa la dhaldhali karaa, gabadha waa laga dhali karaa, 10 7 carruur waa laga dhali karaa, si khayru sharciyaa looga dhali karaa weliba, laakiin xalaal ma yihiin waaye, wax ilmo xalaal ku dhashay ma yihiin waaye, ma aha. Anigu marka Hirshabeelle madaxweynaheeda sharciga anaa ah. 14-kii Agoosto wixii la sameeyeyna waa wax xaaraana weeye. Wax kasta oo ka dambeeyey wakhtigaana oo la sameeyaa ayaguna xaaraan bay sii noqonayaan.
Mudane, markii maamulkaaga, maamulka Hirshabelle hadda madaxweynaha loo doortay 14-kii Agost, adigu Khayre iyo Farmaajo intaa u tagto ma tiri war niman yahow arrintan waa qalad, sidan baa saxa, sharcigu sidan buu dhigayaa, baarlamaankana ma dhammayn, xaruntii baarlamaanka laguma shirin, wax macquul ah oo ayaguna qaadan karayaan oo adigana aad beri uga garhelaysid xitaa haddii dib laisku qabsado ma samaysan?
Waana arkay, waana wada hadalnay. Khayre ma arag aniga, laakiin Farmaajo anigu waa arkay, waanu og yahay xaqiiqda dhabta ah, waa uu og yahay sharci. Ninka haddaanan la iska yeelyeelayna cid u baahan in la su'aalaa umaba jirtaba. Qof walba waa og tahay, markhaatayna ka tahay. Laakiin waxa waaye arrinta ayada ah, dee dad haddee nidaamka federaalka ah raba inay burburiyaan maba u jixinjixayaanba, ma ogta. Marka dee maalinkeedaa kolleyba ay arrintaasu caddaan doontahay, laakiin waktiga hadda la joogaa niman diyaar oo aana ma aysan ahayn, niman maxuu ahaa ka shaqeeyey arrintaas yacni ayay ahaayeen. Dee ninku dilayna hadda harkuguma jiiday, Soomaali hore u tiriba, ma ogta. Dee Soomaaliya kolleyba un hadda waa layla arkay. Awal shalay waxaa layslahaa dee Cosoble keligiisu yacni sidii nin daad qaaday xumbo cuskayaa la yidhi, isaga unbaa un qaylinaya oo waa waray ku haya. Warwaalida anigu ima hayso kursigan, ilaaha naqaanaa, iimaankaanu qabnaa. Dee Waxaan diidanaya anigu sharci darro dalka in lagu wado. Haddaan sharci darrada iyo dulmiga haddaan la diidinna, weligii ka joogsan maayo Soomaaliya. Subax walbana nin cusub oo qaylinaya la arkayaa oo dhahaya waa la idulmiyey. Dulmi waa in la diido way. Ma ahane nidaam sharciya dee cid walbaa ku qancaysaba. Haddii cod lagu tiriyo oo shalay markii lay dooranayo oo codka la tirinayo, haddaanan kursiga yani codkaa layga badiyo, miyaan qaylin lahaa? Ma hadal baa ii furnaan lahaa? Waa maya. Laakiin maanta waxaan u diidanahay maxay tahay? Waxaan u diidanahay waxaa weeye nidaamkii sharciga ahaa lama marinba.
Ugu dambeyntii, maxaad dowladda iyo ugu baaqaysaa shacabkaaga? Because dowladda ilan waxbaa ka tabanaysaa.
Dowladda waxaa ka muhiimsan shacabka. Shacabka Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay, subax walba in la iska daba wareegtaa looma baahna. Dalkan ama cod ha la qaado, nidaamka federaalka ah dooni mayna ha la yidhaahdo, dowlad goboleedyo wax la yidhaahdo dooni mayna ha la yidhaahdo, taladii dalka ha lagu aruuriyo nin iyo laba. Laakiin federaalna waa ahaanaynaa, fowdana waa ku shaqaynaynaa, isma qabato. Federaal haddii la ahaanayo, waa in sida caalamka ka jirta oo idil laga ilaaliyo cid walba oo aanan ogolayn federaalka, aanan aaminsanayn in xil loo dhiibaba. Sababta oo ah waxay la mid tahay dee adoo dalkii u raba in argagixiso lala dagaalamo, ama muxuu ahaa yani saakay haddana yani muxuu ahaa cid argagixiso ah taladii u dhiibanayay la mid tahay. Dadka waa in la baaraa nidaamka aan annaga go'aansannay, qofka waa inuu u hoggaansamaa. Madaxdii sare aan u hoggaansanayn nidaamkii federaalka ahaa, ogolayn, rabin, rabta inay burburiso. Oo seed marka ku ahaanaysaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya haddaad nidaamkii federaalka ahaa ee rabta inaad burburiso? Adigu haddaad nidaam federaala xil ku qabatay, haddaad ra'iisul wasaare u noqotay xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya, yacni federaalkan diiday ma dhihi kartaa? Ma diidi kartaa? Waa inaad meesha ka baxda adiga, sababto ah waad bannaanka intaad istaagto marka aad ka shaqayso nidaam federaala in laga guuro. Laakiin waa ku soo hoos dhuumanayaa, haddana waa burburinayaa. Waa waxyaabaha Soomaaliya dib u dhigo dhowr iyo 20 sano ee hore ugu socon la'dahay. Waxa weeye qofka waxa uu ku imaanaya, qaabkuu ku yimi iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu ka shaqaynayo, intaba waa wax iswaafaqsan inay yihiin waay. Haddaysan iswaafaqsanayn, ma aha inay ummadda iyo shacabka iyo maamulada jiro in eedda dusha laga saaree, kuwa Muqdisho fadhiya weeye kuwa u baahan in ayaga wax laga qabto. Aniga marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay baraaruga nidaam federaal haddaydan nin walba waa ognahay. Jubbaland intii banaanbax iyo mudaaharaad iyo wax walba dal iyo dibad ka dhacayay, dee saakay kuwaa raba inay burburiyaan. Puntland inay dhisantana waxa laga soo maray waa ognahay, inta sano ay jirtana waa ognahay.
Aada u mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Barnaamijkeenii kulanka SBC oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, daawadayaal, waa naga intaa. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, waxaana nagala qayb qaatay dhinaca farsamada iyo kaamirada wariyaha Xasan Cabdinaasir Qaaquf iyo Yaxya. Barnaamijkan oo kale daawadayaal intaynu ku kulmi doonno, anigii madaxweyne cusubla waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.